Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo wafti hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa nooga soo dirtay magaalada Boorame wariye Sucaad Jaamac Qalinle nooga soo waranta Boorame.
Wafdigani ka kooban wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, xeerlayaha guud ee qaranka Xasan Axmed iyo wafdi ballaadhan ay horkacayaan ayaa galabta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana soo dhoweyn loogu sameeyey deegaanka Gorayo Cawlo. Iyagoo halkaasi ka hadlayay ayaa waxay ka sheekeeyeen ujeedada safarkooga.
Waxaanu u soconnaa kormeer. Saa aragtaan, waa maxay wasiirka cadaaladda iyo xeeraalyaha guud ee qaranka iyo agaasimayaashii wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha wasaaradda waxaa leeyahay xeeraalinta guud. Rag maxkamaddii guurguuraysana way naga horreeyaan oo maalmahanba waxay joogeen Awdal, way naga horreeyaan oo ilaa Arbacadii bay joogeen. Marka bahdii cadaaladdo dhan baynu nahay. Halkanna runtii waxay tusaysaa midnimo, siday u midaysan yihiin madaxdii cadaaladda iyo garsoorka. Marka kormeer ku dhabagelidda xaaladda gobolka ah ayaanu u nimi, waanu joogi doonaa ilaa beritoole haddii la yidhaahdo.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhuna ay tahay dee kurgelid iyo xog waraysi iyo xogramisi qorshihii uu inoo deshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ahaa in dib habeen lagu sameeyo cadaaladda guud ahaan waddanka ayaynu kurgulaynaa. Martaanu idin waan la joognaa, insha Allahu tacaala.
Berito ayaan wixii faahfaahina waxaanu soconno iyo howlahaanu doonayno inaanu qabanno aanu haddaa la yidhahdo ayaan bahda cadaaladda kala kulmi doonaa. Halkaas baan ku muujin doonaa. Halkaas ba idin qolinkiina midiihuna idin warkaas wixii warara idinka heli doontaa, insha Allah.
Iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal Muuse Daahiro isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa sheegay.
Kelmad keliya baan ku daraya. Aniga farxad gaara waxa ii ah, farxad gaara waxaan ahay isuduwihii wasaaradda cadaaladda ee gobolka. Weli maan arag wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha, waxaan u jeedaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraaliyaha guud oo wada socda sidaa maanta ay wada socdaan u wada socdaan.
Safarkan ay ku yimaadeen wafdigan ballaadhan uu horkacayo wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerilaalyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa muddada ay joogaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay kulamo la qaadan doonaan bahda cadaaladda ee gobolka Awdal. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorame.